Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, thank you, aad baad u mahadsantiin asxaabta. Maanta waa update-keena iyo ogtiin markasta inaa update ina siiyo. Daadan ogeyn channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana dee update-ka aad markasta la socotina. Yes, soo dhawaada idinkuna, subscribe saara, gambaleelkana fura, channelka suu noogu kordho oo uga faa'iidno oo wax kastoo dee waa ogtiin Fatuush ay soo qabataa ee dadka ay ka faa'iidayaan ama isla ay communityga inay ogaadaan bay rabaan maantay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Waxa ay noo hayaa waxyaabo badan oo ay ku saabsan tahay COVID-19 ka cusub, xanuunka cusub iyo lix wadan oo ka mida Afrika oo la saaray ban oo ah xagga travelka. Goormee laga saaray? Waa Yurubna waa laga saaray, Americana waa laga saaray. If you wanna know, stay with me, ila joog. Sidoo kale packagekii ayaan updating ka siinayaa. Marka soo dhawaada insha Allah, maasha Allah. Marka hore waxaan ku hormaraynaa update-ka ah, waa ogtihiin maalmaha waxaa soo baxay baa la yiri xanuunkii oo coronavirus oo another weji la soo baxay, kaas oo ay waaxda caafimaadka hay-adda WHO aa la yidhaahdaa, oo caafimaadka World Health Organization baa la dhahaa, ay aad uga cabsi qabto in xanuunkaasi uu COVID-19 dawadiisii uu resistant ku noqdo. Meaning resistant marka lagu dhaho waa wax qofka haddii la siiyo camal cudurkii baa qabta, dawadii baa la siiya, cudurkii iyo dawadii baa saaxiib noqda, because wejiyo kaloo keena, yacni ma daweynayo. Resistant waxa waaye ya waa waxa waaye ma daweynayo, yacni wuu la bartay, ma fahmaysa? Because too much isku babedelaa la yiri. Hadda waxaa la detect gareeyaa la yiri nooc cusub, noocaas oo la dhahay first waxaa laga soo helay South Africa buu ka imaaday baa la yiri, meelahaas buuna soo marmaraya. Marka si America madaxweynaha Biden baa Monday bay hirgelaysaa travel restrictionkaas kusoo lagu soo rogayo wadamada Africa. Marka wuxuu dhahay si aan ula dagaalano yaa waxayna siinaysaa u dhaha time aan u helno in aan iskaga difaacno ama ugu sii diyaar garowno xanuunka cusub. Waa mid cusub, kii hore uu ka duwan yahay. Sidoo kale hay-adda soo saarta Moderna, mid la dhaho waa hay-adda soo saarta shaatka Moderna la yidhaah, ayaa waxay ka cabsi qabtaa in health risk uu la imaado, caafimaad xumo xanuunkan, because waxay taagan yihiin maadaama haddii dawadii hore intuu luq ka mara camal yani daweyn waayo, dawadii hore, shaadkii hore uu resistant ku noqdo, yacni ay waxba ka qaadi weyso, waxaa waaye dee daawadeediiba risk gelinaysa. Daawadan waqti baa lasoo geliyey, time baa lasoo geliyey, qarash baa lasoo geliyey in COVID-19 lagu daweeyo oo dadka lagu saacideeyo. Haddii intuu xanuunkii soo nooc kale, weji kale la soo baxo, meaning waa inay another vaccine u raadiyaan ama wax kale soo saaraan. So aad bay uga cabsi qabaan. Sidoo kale stateyo badan ayaa wuxuu noqonayaa xanuunkii very high oo inii sheegi doonaya stateyada wadamada Afrika ee la waxeeyey banka la saaray. Waxay sameynayaan stateyo kale, stateyo badan ayaa xanuunkii wuxuu sameynaya COVID-19 waa kii kale nama soo gaaray, Ilahay nama soo gaartay, kii hore ayaa sare u kacay because holidayda waxa waa dadkii Thanksgiving bay isku imaadeen, waxay isku imaadeen familiye kala maqnaaba isku travel gareeyey, airportadii baa la buuxiyey, waa la travel gareeyey, shoppingka yaa Black Friday, waxaasoo dhan ayaa waxay sameynayaan increase bay ku sameynayaan, way waxay sameynayaan way saa'idinayaan isbitaalkiiba, isbitaalada qaarkood baa buuxda. Hadda aniga maanta mar baan aaday suuqa, baan soo fiirinayay, aniga cabsaday, anoo tallaalan ayaa haddana cabsaday. Waxaan sameeyey gaariga dhexdiisa ayaan ku xirtay Maskiga because waxa yacni waan cabsaday, because ilaa waqtiyadan badan ma arkin dad noocan iskugu imaaday meesha. Marka markaan dadka arkay, waxawaaye maskiga raadsaday, laftirkaygaaba cabsada eryaab intaan oo qof qasab qofuu ku dhex jirayaa wata. Waa anigoo talaal, maxaa moodaysaa dad qofaan talaalnayn? Waxay sheegeen dadkaas isku imaanaya inay ku jiri doonto dadaan talaalnayn, meaning xanuunkii bay carry garaynayaan, or qof talaalan baa u carry garaynaya, waxba ka dhibayn, because dadka waxaa la yidhi badanaa talaalan uma soo dhacay xanuunkuu ku dhacaya, positive ay noqonaya, laakiin siduu dadka kale u rafaadinayo uma rafaadinayo. Marka booster shotkiina way socotaa. Yaa I think waa qaadan kartaa booster shotka. Waa booster shotka maandhow qof baa idhahay explain gare. Booster shotka waa labada cirbad markaad qaadatid, cirbadda saddexaad waaye. So waxaa laga just laga rabaa, laga wadaa, waxaa la 8 bilood markuu ku jiro talaalkii hore systemkaaga, jirkaaga markuu ku jiro, wuxuu sameynayaa, wuu ka baxayaa talaalkii. So marka waa inaad si immune systemkaaga, jirkaaga difaaciisa aad sare ugu qaadid, waa inaad midaas qaadataa shotka oo yacni booster shot bay dhahaan. Sidoo kale dadka tabarta daran, dadka xanuunsan, dadka caafimaad daraysa ama dadka waayeelada bayaa go ahead loo siiyo oo qaadan kara booster shotkaas. I think qof kasta mardhow available ay u ahaanaysaa inuu just waa available, laakiin dadka laguma qasbi karo, ma fahmaysaa? So hadda waxaa I think dowladda la weydiinayay, especially Thanksgivingkan iyo Christmas usoo socda, New Year, holiday badana usoo socda, dadka in dadka la siiyo okay la dhaho everybody inuu qaadan karo booster shot si ay isku dadku isku difaacaan. Sidoo kale ilmaha uu socdaa tallaalada, intaas oo milyan oo caruur ayaa la tallaalaa la yiri oo dee COVID-19 laga tallaalayo. Ilmaha 5 sano uu ka bilaabana, 5 sano jir ilaa iyo dee wixii kasii weyn, 5 sano ilaa 11 baa la approve garay. Awal waxay 11 ilaa iyo 12 ilaa wixii kasii sareeya. Marka ilmahana way socotaa, insha Allah. Ilahay meelaha naga xanuunka geesa nooga bixiyo. Waxuu noqday waxun soo Africa kuma jirto, Soomaaliya waa inta kale, waa Zimbabwe, Mozambique malaya, South Africa waa number one South Africa ay ka tahay. Marka all that waa Soomaaliya kuma jirto, Kenya kuma jirto, Ethiopia kuma jirto. Dariska South Africa waay ayaa lixa lagu dhuftay. UK way ku samaysay, United States Monday ay bilaabanaysa. All that waxaa laga saaray ilaa amar dambe restriction. Sidoo kale all wadamadaas South Africa ee number one ka taas ayadaa laga soo keenay xanuunka la dhahoyo kasoo socdaa. UK baa samaysay, Japan baa samaysay, Germany baa samaysay, Sacuudigu sameynayaa. Kulligood ayaa ban saarayaan ka imaanaya. Weliba way sii badiyeen qaarkood, more bay kasii dhigeen Afrikada dhan, laakiin weli Kenya iyo de meeshan ugu badan oo ka imaata Soomaalida kuma jirto. Waa Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya kuma jiraan weli. Dee Ilaahay dadkeena uma geeyo. Marka waa wax xun waaye, because COVID-19ka iyadoo dadka hadda talaalkii markay qaateen, qofkasta wuxuu isdhahaa, "Yes, waa behind us." Waxa waaye like xanuunku waa iska helmaanay, wuu iska baxaya. Haddiiba la yiri mid cusub baa soo gurguuranaya oo talaaladiina, because waxa lagu leeyahay the more isbedbedelo talaalka waxba kama taraayo, wuu la qabsanaya, ma fahamtid? Because qayb horaa loo qaatay jaa kuwaanu ka imaado asagu, marka wuxuu taagan yahay waxba igama taraayo. Marka bal waa arki doonaa insha Allah updatekaas anaa insiira. Monday buu bilaabanayaa bankaas oo la ban gareynayo. Sidoo kale packagekii asagoo isbebedelaya weli talk baa socdaa layiri, waa laysla hadlayaa. Newskiis wuu bilaabanayaa mar dhow. Shalawaataa idinka soo sheekeynayay housingka ku jira, waxyaabo badan oo housingka ahayn baa ku jira oo qaarkood loo cabsi qabo in la cut gareeyo markii packageka talkiisu ay bilaabaan senatorka, haddii Ilaahay idmo. Waxaana kamid a 4 weeks of paid leave. Joe Manchin baa ku dhegan. Waxa uu ugu dhegan yahana ma diidana paid leave inay America yeelato, wuu ogolyahay, laakiin wuxuu leeyahay too expensive waaye, qaali waaye, packagekan kuma jirayso, waa in bill gooni ah keligeed loo sameeyo, yacni oo aan loo isticmaalin tax payers, yacni dowladda lacag kale iyada usoo qorshaysa camal inay dadka ugu talagashay ee lacagtan taxiga aan lagu samaynin. Marka wakaas hadee waa arki doonaa insha Allah marka ugu horeysa ay bilaabaan, laakiin hadda sidiisii waaye, just fasaxan baa lagu jira, recess weli isagoo recesskaas ay ku jiraan, yacni fasaxaas ay ku maqan yihiin ayay still ka wada hadlooyaan. Oo marka waxaa la sameynayaa, houseku tegayaa, I mean senateku tegayaa, wixii laga soo jari lahaa baa laga soo jaraya, waa laga soo debate gareynayaa.
Dibaa waxaa loogu soo celinaya Houseka. Qof kasta uu isku raacsan, siyaasi kasta wuu ogyahay in packagekan uu dib Houseka ugu soo noqonayo, because maxaa keenaya? Waxaa la ogyahay in waxyaabaha qaarkooda si packageka loo badbaadiyo, inuusan asaga dhan dhimanin, in waxyaabaha qaarkood laga tanaasulo, wax yar oo change haddii lagu sameeyana, sharciga wadankan dhigaya inuu Houseka dib ugu soo noqdo, loo codeeyo, dan markaas loo diro madaxweynaha. Sidoo kale waxay shaaciyeen in package kale uu jiri doono oo kan ku xiga. Waxa uu yahay ma garan doono. Marka insha Allah la soco Faatuush Family. Kolley packageka soo baxa anigaa soo tabinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.